Maamuliyuun
Eedo, wiilku waa nin raga, eedo.
Haye, haye, haye.
Asiga ka dhaanso, laakiin maadaama gabar ay tahay, gabdhana la saaran yihiin, gab ka dheh nadar, wallahi wallahi. Asiga laakiin aamus.
Horta Horta maamalyuuna nin weyn baan anu gabdhaha macaya, laakiin de anu example un baa ka watayo. Horta arrintan waa soo gabagabayn. Horta dhaqan xumada wax la qaadan kara ma ahayo. Dee gabar hooyadeedna baloogtay, wiilna hooyadii ay baloogtay, iyo wax khayr wa meesha ka socda ma leh. Mideeda kale, dhaqan xumadan ah, naagtu hadday ku dhahda nin kale wixiisaan waxaan ku haysanayaa telefoonka, hadda ninka qabaya dee waaba ninka waalanba. Dee anugu bartaan ku yaabay baan fadhiyaa, ma garan.
Anigu taa mid ka duwan baa isug, Daahir Dinow, taa mid ka duwan, taa mid ka duwan Isug, isug,
Yaa kaloo wax la gaaraba saddex kalaa saddex kaloo abgaalaa soo furtay naagtan iyadoo dhan baaba wadada Ingiriiska ah taramada Ingiriiska maray sii maray.
Isug hal mar.
Kii afraadda, Daahir Diinow.
Maya, Bashka iyo Daahir Dinow, isug. Anigu taa mid ka duwan baa qabaa. Midda aan qabo, isug hal mar, midda aan taa ka duwan anigu aan qabo waxa weeye, niyahow, ma labadooda mise dadka? Labadoodu haddii aan waxba laga qaban karin, waxa wax laga qaban karaa waa dadka. Waana xadiiska rasuul. Isug hal mar, Bashka.
Adigu su-aal ma ku weydiiyaa? Moogta ada hadal ku wata, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaa tahay nin the experience ah. Ninnimadaadu miyay kuu ogolaan lahayd naag aad qabtay oo miidiyaha kaa cayday oo ku tiri balaq waa kow, hooyadaana ka hortooda 30,000 oo qof ku tiri dhiladaa dhiladu dhashay la hadlimay, haddaba hooyadaadi ku dhashay, kadibna ay
Gabadha taaganto asaga adoo arkay.
kadibna Hooyada umay dee moogta asagaan ba haysanaa inaad rukaadi. Kadibna hooyada isbitaal la dhigay, ma naagtaas aad u guri geysan lahayd? Ilaahay.
Yo, aniga shakhsiyadeeda haddaa i weydiisay, qof walboo damiir bini aadan ku jiro ama nin walboo damiir ku jiro ma samayn karo.
Xamdi Galgacalaa imaatay. Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacal, u sheega inaa adeerkaa qabsan dhah, u sheega Xamdi Galgacal.
Ha, okay, waa loo sheegaya.
Cali Cadaawo, Janis u baahanahay Janis in
Anigu marka midda isugu dee xali sug waa ku siinaya.
Cabdigalgacal mayda tumaal ah. Cabdigalgacal naagma dhibaane.
Oo tumaal baa miya? Oo niyo tumaalka dhibaa ma laba marka daas ma laba.
Waa laba qabiil, laba
Waa laba qabiil weeye, laba qabiil weeye.
Adkaat, adkaat.
Marka niyahow, anigu waxaan ku gabagabeynayaa oo aan kaga baxaya barnaamijka xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, salluu calaa xabiibikum, kusaliya, uu yiri: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wakadalika adcafu liimaan. Haddii aad aragto munkar ama faaxisho, gacantaada ku ful, gacantaada waxa weye ku qabo. Gacantaada markaa ku qabanayso oo markaad dowlad ku jirto ama waxa weye mataqaanaa askar leedahay ama aad falkii aad gacan ula tegi karto. Haddii aadan gacanta awoodinna, carabkaaga, hadduu codkaagu meel dheer gaaro, faxshi, zino, dulinimo, dayuusnimo, istaataabasho, istiin, waxa weye waxaas marka aragto carabkaaga ugu sheegaysaa diinta iyo Ilaahay ma ogola baa leedahay. Okay, haddii aadan carabka awoodin oo qof iska jiibiya iska tahayna, waxaa samaysaa qalbiga ka nac. Qalbiga markaa ka nacdana, wakadalika adcafu liimaan, waa iimaanka midka ugu hooseeya weeye. Laakiin 10,000 iyo 15,000 iyo nin iyo naag isqabo misna is istiiminaya, afka iska dhuuqaya haddaad daawataan, in adeeru faxshigii baa qayb ka tihiin. Anugu middaasaa kaga baxay.
Mid baan kuu sheegayaa horta kelmaddaana kusoo gabagabeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed horta xiisahooda waa 7 beri. Wiilkan horta laba wuxuu lahaa saddex qorsho. Qorshaha koowaad wuxuu rabay gabadha inuu kusoo caanbaxo oo uu views ka helo iyo followers. Qorshaha labaadna wuxuu rabay inuu koombo ku dhigtaanoo ay mataqaana ku tuugsadaan. Horta midii koombadii maalintii dhaweyd bay fashilmatay oo gebigiisaba waxaa loo diray 5K. Halkaa macnaheedu waxay kaaga halkaa waxaa kaaga cad reerkuu sheeganayo inuusan ahayn. Koombadiina mataqaana adiga mataqaana way ka fashilmatay oo u socon weyday. Waa tii labaad oo viewska iyo followerska. Hadda yaa daawanayay shalay oo dhan? Gebigooda waxaa daawanaysay 3000, awalna 30,000 baa daawanaysay. Bil kadib maxaa daawanaya? 200 iyo 150 iyo bay gaarayaan, because dadka Soomaaliya dhaqan xumadu ma sii daawanaya. Hadda way ka dhargeen. Waa filinkii almost bil baan daawanaynay, filimku update ma ahan. Soomaalidiina wixii mataqaana hadda way fahmeen. Soomaalidana waxay u baahan yihiin wax update oo ay kugu daawadaan, laakiin de hadda istaari rashka maxaa lagu daawanayaa? Baby, baby, macisiino, baby, baby, iisoo dhowo, baby, ma i qaadi kardhaa? De wixii way iyo baby afkayga miyaa oraya iyo wixii way dhammaatay. Marka update-kii ay dadku Soomaalidu update bay u baahan yihiin, bartoodii bay ku laabanayaan, ma garan.
Sheekh Afufayo ma weydiisan horta, ma afufay? Wax ma afufay Sheekh Afufayo?
Balaayaha afuuf, balaayaha afuuf.
Balaaya abuurta. Marka wixii way dhammaadeen.
Asma hadal siiya hadalka, Asma rabta inaa hadashay waan salaamaya.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaam dhammaantiin akhyaarta meesha iskugu imaaday. Horta badankiina waxaa ka hadlaysaan, I think, masiirka Soomaaliyeed amababa dadka Soomaaliyeed badanaa social media ku jira. Ma garanaysaa ayay ii sheegay waxyaalaha ay fiirsadaan. Aniga sidaan arkay gabadhan aniga dadka badanaa waan kasoo hadlaa oo waxbaan ka bixiyaa. Laakiin gabadhan markaan aniga fiiriyey, waan arkay aniga caafimaadka mar waqtiyo badan, almost 8 sano waan kasoo shaqeynayay. Gabadhan mentally okay ma ahan, Soomaaliyey, oo wallaahi ah anaa dhaar idiin maraayo gabadhan inay nafsiyan iyo maskax ahaan iyo jir ahaan gabadhaneyti oo waxwaaye qof ma garanaysaa dhammaystiran ma ahan, oo waxweeyaan ii sheegay waa qof ma garanaysaa ii sheegay ma garanaysaa ii sheegay xanuunaha xanuun qofka inuu xanuunsan yahay ma ahan. Waxwaaye baahiyada gaarka dadka leh ayay u eg tahay, wayna tahay siday u hadlayso, jawigeeda, sawirkeeda, wax walbeeto dadka baahiyaha gaar leh weeyaan. Annaga Soomaali haddaan nahnay, ma nahnay ummad amababa dad ma garanaysaa ii sheegay u ma garanaysaa ii sheegay carabiyeysan amababa u train garaysan dadka inay kala fahmaan, adigoonan hadalka qofka uu sheegayo aadan fiirinin, laakiin aad qofka aad qiyaasid oo miisaan aa saartid. Manihin qofka isla marka waxaa judge garaynaynaa gabadhan nin bay shumisay, halkaas bay la soo istaagtay, waxaasi waxaas bay dhahday. Waxyaalo iinan maqli jirin ayaa gabadhan aa ka maqasheen. Waxyaalahaasoo dhan ayay marka Soomaalida drone ee ku noqotay ay fiirsadaan. Ilaah baan kugu dhaariyay, 30,000 oo qof ma garanaysaa ii sheegay waxay fiirsanayaan qof aan maskaxiyan aanan capable ahayn oo aanan ma garanaysaa okay ahayn ayay fiirsanayaan. Taasi waxay kuu sheegaysaa annaga laftirkeena inaa annaga intaan dib iskugu laabano, su'aale isweydiino dad ahaan iyo qof maskaxiyan ahaan meesha aan taaganahnay, dadka aan nahnay. Gabadhan waa ay jiran tahay, ama qaado ama ha qaadanin, ama nin bay shumisay dheh ama ha dhihin, mentally gabadhaneeti okay ma ahan. Xanuunaha gaarka ah, baahiyooyinka gaarka ah ayay qabtaa. Qof diagnose gareeyey ma jirto. Wadankan oroday kusoo gashay, weli sharci ma haysato, qaxooti ma ahan, weli systemkii ma fahansana. Gabadhan baahiyo badan ayaa ka muuqda oo inaa idinka dhan wada fahantiin haddaa caqli iyo maskax iyo ma garanaysaa garaad aa leedihiin waay inaa miisaantiina loo baahan yahay. Laakiin haddaa ka daba qaadatiin sawiradeeda aa banaanka keentaan, niman intay usoo tashtaan gabadhaneeti ay ma garanaysaa, come on, like waxyaalo waxaa jiro ma garanaysaa oo ma garanaysaa qofka biniaadanka qofnimadiisa dilayso. Sawirada Istaahil maanta maxaa ka faa'iideysaa haddaa maanta magaalada TikToka sheegaysaa, he Telegramki, Facebook haddaa geysid, maxaa ka faa'iidaya? Wax faa'iidaa ka helaysid maa jirto? Waa maya. So marka waxay kuu sheegay annagaba dad jiran inaan nahnay, annagoo dhanaa wada jiran. Dadka gabadhan haysta way jiran yihiin maskaxiyan, dad maskaxiyan fadhiyaba ma ahan. Dhaqan xumada weligiini alihiina dhaqan xumo ee Soomaali ay samayn jirtay. Waxyaalaha hadda badanaa gabadhan ee banaanka la imaada waxay tahay shumisee la imaade iyo idinka inay dadka badanaa Soomaalida ay maxaa ku dhaheen gabadhi afkaaga waxaa wuu urayaa, inay marka idinka iska kiingeejiso ee dhahdo bal baby kaale iisoo dhawo oo kaale shumi, dantaa ku qasabtay because cuqdadaa la geliyey inay meeshaas iska ma garanaysaa iska xijisay u baahan tahay. Qofka waa inaa ma garanaysaa aa fiirisaan xaaladihiisa gaarka intiinan intaa ul soo qaadatiin aad karbaash iyo ul iyo aa ma garanaysaa ala soo kor istaagtaan. Aniga saasaa idin leeyahay, waxaan dhihi lahaa gabadha intaan judge gareyn lahedeen faraha haddaad ka qaadiin faraha ka qaada.
Asma, fiiri, hal su'aal aan ku weydiinaynaa adoo hadal ku wata.
Haye.
Abbaay, hadda qaabka ugu fiican aad wax ugu sheegi karna maxay tahay marka?
Qaabka ugu fiican aa wax ugu sheegi kartid waxay tahay gabadhan inaa u nasteexaysid, nasteexa keliya iyo hadallo wan wanaagsan oo degdegan in wax loogu sheega ma ahane. Iyo ma garanaysaa dad markaas la jooga, ma fahanta, physically qofka inuu waa in lala joogaa markaaseeti, ma garanaysaa, Germany dad jooga waa inay gabadha u nasteexeeyaan, ma fahante? Wii ninkan kaleeto qabana asaga laftirkiisaba waxbaa ka qaldanba, mafiyuus buu maxaa la ku raadsanayaa, xaaladiisaba asaga ma fadhiyo. Laakiin anaga gabadha marka aan fiirino, gabadhaneyti waxay u baahan tahay wax dad u nasteexeeya u baahan tahay. Gabar hooyadeed block saartay, familkeeda block saartay, dadkii oo dhan ma garanaysaa ee ka wada cararayso. Waa hadda waa la sakiyey. Waxaan dareemaa gabadhan in la riixay oo aan la soo dhaweynin.
Okay, soo dhaweynta
Nin wax qorta hal ma dhihi karo saaxib, ma dhamaysto asminaada.
Waa dhamaysta, ku socda.
Aniga hal midaan qabaa. Horta Istaahil afkeeda waxay ka sheegtay inay soo fureen saddex nin ama afar nin.
Naag afar nin ay soo fureenna naag yar ma aha. Ma la isdhihi karaa inay lahayd siil weyn oo ballaaran oo ay dhakhtar gashay, laga jaray, siil lagu xiray ay oo aad u kacsanaysa? Ma dhici kartaa? Soo sheega, iga jawaab.
Walaalo macaanow, dad waaweyn anaan af Soomaaliga aan qurxino, ummad badan baana meeshaana fiirsanaysa, ma fahante? Ma garanaysaa gabadhan jirkeedana inaan horta anaga wax aan ka sheegno, adigoo nin ahna maxaa lahaa Cali Cadaawo ah, gabadhan wax ka sheegtid, aniga ahaanteeda, naagnimo ahaanteeda ilama qurux badna taasi. Horta wax waaye waa inaad raaligelin ah maxaa lahaa ka bixisaa gabadha jirkeeda aad tilmaamaysid. Ma garanaysaa, adigaasaa kasoo dhex baxay ummadaasoo dhan aan kasoo wada dhex baxday. Wax quruxna badanna ma ahan in la tilmaamo qofka private, ma garanaysaa, paartiyaashiisa. Gabadhan wax walbay samayso jir.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Gabadha qofna ma tuurin kolley tabi, ayadaa laga yaaba ka dhacana, anaa fiirina qof tuurta male.
Okay, Daahir Cali soo horta saaxiibow, aniga moogtahay dad baa isoo qoraya ceeb.
Waxay ka hadlaysaa.
Ukaadi kaas, ukaadi ilma adeerayaalow, anigu waxaan ka hadlay wax xumaan ma aha. Gabar mar walba ay justi leedahay kaalay ninow ishumi saan samee halaka nagee holof baa tahay, waxaa tahay balaq balaq saan baa tahay.
Kintirka eyga ku
Something wrong baa khaldan, Daahir Cali soo
Ay, maxaa la isku tuuraa? Maxaa la isku tuuraa?
Tuura male, anaa soo qabta qofka tuura male.
Aniga kuma tuura maayo. Ah, haddii lagu tuura waa kaa raaligelin asma suluboy.
Qofkaaga dhamaysto, anaa fiirina qof tuura male kaa gaado.
Suura baa.
Walaalo macaanoon ku sheego, ani waxaa aaminsanahay gabadhan nimanka soo guursada kulli niman jiran inay ahaayeen. Soomaaliya iyo wadanka horena dadka advantage la iska qaadan jiray. Guurkana wax weyn me muusan ahaan jirinoo wax waay waa iska taqaanaa, waa hal daqiiqo meher meeshaas ka dhacay, wax weyn maysan ahayn. Dee guurka gabadhan soo martayna guur, ma garanaysaa, oo waa iska dadka hal iska xalaalaysta ma ahane, wax mataqaanaa magac ku yeel ah wax ahaa muusan ahayn oo meesha soo dhaqmin, caruur meesan dhalin. Marka kuma judge garey kartid saan waay kan waaye. Germany, wadamadan Yurub, naagaha oo dhan waa la wada furfuraa, waxyaalo badanaa loo sameeyaa, ma garanaysaa, wax ma garan mataqaanaa ma ahan oo hadda anaga dhan nagu wada cusub. Laakiin gabadhan walaalo, aniga waxaa aaminsanahay maskixiyan, wallaahi bilahi tala, inaysan fadhinin. Faraha ani waxaa aaminsanahay in laga qaado viewga haddii laga yareeyo dadkan Soomaalida fiirsanaysa. Hadday wallaahi bilaahi hadday gabdhahan ay fiirsadaan, gabadhan hadday fiirsato laba qof iyo hal qof iyo shan qof ama 10 qof oo aan videoyaal aan laga duuduubin oo aan la duubin videoyaasha iyo markay liveka ay soo gasho way damaysaa. Haa ku dhaha, within 2 days ay ku damaysaa. Ee idinka attentionkaa siinaysiin ma ka dhaafi kartaan waa
Asmoy.
Question.
Daahir Calasow wuxuu ku yidhi 4000 ba qof baana daawanaysa. Haddii hadda Daahir Calasow aan ku amarna inuu shiikh noo keeno oo noo wacdiya, 4000 waxaa soo harsa 200 oo qof, way wada baxayaan. TikTok waxaa jooga dad xun, marka dadka xun xumaan la u sheeg, wanaag ha ku sheekeyna baayo, taa qaado.
So marka taas marka waxay kuu sheegay annaga dhanba inaan ahnay dad aanan okay ahayn. Runta haddaa isku sheegno, dad fadhiya ma wadanihin. Ee marka sidee tahayna inaan ku dhaafno waay, because xoog kuma lihin. Gabadhan teleefon ay haysataa, meesha rabtay kasoo geli kartaa, waxay rabtayna qasi kartaa. Qof haddaa rabtid akoonkeeda wax waaye ribooda ku samayn kartaa, laakiin ma qaban kartid, ma garanaysaa, ilaa iyo ayada ay kasoo go'do ama Ilaahay
Asmay, anigu taa mid ka duwan baa qabaa. Fiiri, horta meesha joogto waa Yurub, wadanka ugu dhakhaatiirta fiican Yurub bay joogtaa. Gaaladan qofka markuu yimaado baaritaan baa lagu sameeyaa, maskaxiyan baa loo baaraa, jismiyan baa loo baaraa, caqligiisa xataa waa la fiiriyaa, akoon baa lagu shubaa, waa la eegaa. Gabadhan abbay hadday xanuunsan tahay oo baahiyaha gaarkaa qabto, dadka Yurub jooga ama Ameerika jooga oo baahiyaha gaarkaa qaba ummadda laguma soo dhexdaayo, soo mogid? Waxaa loo sameeyaa dad u shaqeeya, waxaa loo sameeyaa dad cadaana ama dad waxa weeye oo shaqeeya baa lagu daba xiraa. Waxaa la yidhahdaa qofka kan caqligiisu kuma filla, u shaqeeya, isma maamuli karo, qofka kan wax weyn baa ka siiya. Gaaladan waxaan iyaga bay hawshoodii tahay. Gabadhan abbaay macan haddii saa tahay wadan oo xataa sharciga way qaadatay, maxay gaaladu u baari waayeen oo qof lagu dabadari waaye ilaaliyaan? Qofkaan isku filan waa la ilaaliyaa.
Fiiri fiiri Aboo macaan, marka fiiri dadka marka qofka marka laga baarayo baahiyada gaarka ah, waqti dheer ilmaha xataa wadamadan ku dhashay, Yurub ku dhashay iyo America ku dhashay, waqti dheer ayay qaadataa qofka in diagnose lagu sameeyo. Waa inaad adduun oo dhan, ma garanaysaa, inaad soo martid weeyaan. Qof weyn oo wadanka ka imaaday oo wadanka oo dhan bilooyin ama hal sano ama, ma garanaysaa, sanooyin jooga, waa impossible inaad, ma garanaysaa, ii sheegay, diagnose lagu sameeyo. Haddii lagu sameynayana waxyaalo badan oo badan oo badan ay u baahan tahay. Waa in qofka uu luqadda uu yaqaanaa, waa in, ma garanaysaa, turjumaan. Wadamadan sidee u adag tahay qofka in diagnose lagu sameeyo, ma fahanti? Especially haddana qof luqad kale ku hadlaayo. So marka easy ma ahan, laakiin annaga haddaan ahanay dad maskaxdeena okay tahay, We can tell straight away.
Okay, su'aal kale.
Ilaahay, wallaahi baahiyaha gaarka inay qabto.
Okay, su'aal kale. Okay, su'aal kale.
Aniga marka from the get go waa arkay ani.
Iyadu baahiyaha gaarkaa qabtaa. Okay, Asma, iyadu baahiyaha gaarkaa qabtaa. Qofka baahiyaha gaarkaa qaba waxa fahmi karaa.
Hadday qabto, adigu ma caafimaad
Isug, ma isug, ninka la dhahaa Dahrow. Qofka baahiyaha gaarka ah qaba waxa fahmi karaa qof sidiisoo kale ah baahiyaha gaarka ah qaba. Wiilkuna baahiyaha gaarka ah qaba. Marka ilaa dadka Ilaahay adduunka dad isku problema buu keenay oo qof walba, ana xataa dad baa ila problema, Daahirkan qof baa la problema. Marka iyadu baahida gaarka ah qabtaa, seebuu isagu ku fahmay? Marka isna baahida gaarka ah uu qabaa.
Maya, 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 aniga saas ma oran karo.
Bahasha cadaalad ka dhig isna.
Baahiyaha gaarkana wax xun ma ahan, okay, wax xun ma ahan in laga dhiga, ma ahan qofka inuu si kale yahay, laakiin waxaa jira dad mataqaanaa foomkooda ama siday u yaalaan okay ah oo magaranaysaa dhaqmaya oo wax magaranaysaa ii sheegay waxyaalo badan samayn kara, laakiin meelaha qaar ku xun, ma fahanta? Waxyaalaha qaar oo kaleeto iyo dadka iyo bini'aadanka iyo la dhaqanka iyo waxyaalaha qaar oo kale ku xunaan jiro dadkaasoo kaleeto. Marka annaga Soomaalida, Soomaali badanaa nagu dhex jirto oo sidaas ah, laakiin ma garowsano. Soomaalidana ogow, dad ignorance yaan ahnay, dad waxbartay manihin, dad rafaad kusoo dhacaanay, dad 30, almost 40 sano, dad wadan meel walba lagala dagaalayaan ahnay, ummad meel walba lagala dagaalayaan ahnay. Ninkeena 40 sano jirka ah iyo gabadheena yartaa oo 20 sano jirka ah isku maskax waaye, isku caqliya wada fakeraan. So marka sidee marka aad magaranaysaa aa ku compare garaynaya?
Soo qabo Caliyo Gurceel.
Mis keeni karto, waxyaalo badan isma keeni karaan, ma fahanti? Waxyaalo badanaa loo baahan yahay in ma garanaysaa laga fikero. Marka waxyaala baahiyaha gaarka qabo wax waaye, anaga wax noo soo sheegi jiray ma jirto. Wadamadan qurbaha markaa soo galnay aa ogaanay annaga dadkeena, anaga aniga xataaba marka qaarba adiga laftirkaagaba inaa baahiyaha gaar inaa qabtid qofka quurinayo, I don't know.
Maya. Okay, anigu baahiyaha gaarka hadda baa kuu sheegay waa qabaa, naaglaan xun baa haysay. Dhegeyso abaa, mid baa kuu sheegaya xaqiiqiyan ilay baahiyaha gaarka ah waa qofka markaa wixii ka maqan weeye. Baahiyaha gaarka ayaa si kale loo fahmin. Waqtiga xaadirka oo qofku joogo waxa uu tabayabaa baahi gaara la yidhahdaa, absolutely. Mar haddaadan aadan naa qabin, baahi gaara baa leedahay. Okay, anuu baahi gaara baa haysaa kolley. Okay, taa kaga imow. Laakiin abaaye, xaqiiqiyan ba fiican oo runtu waxa weye way wanaagsan tahay. Abaaye, qofku ama ha jiranaado ama yuusa jiran, hadduu faaxisho la yimaado dadka muslimka ah waa inay ka qabtaan. Anna hadda kulley shakhsiyadeedu gabadha waxba ka sheegi maayo, laakiin waxa ay wado dhaqan islaam iyo dhaqan soomaaliyeed iyo dhaqan damiir, isaguna wuxuu wado sidoo kale. Isagu waaba dayuusba, waaba gudbaba, sababtoo ah dayuuska rasuulka la weydiiyey waa maxay baa la yiri.
Yani marka ma waxa keliya marka lagu solve gareyn karaa ay tahay in marka sawiradeedii iyadoo qaba magaalada lagu soo yaaciyo, ma garanaysaa ii sheegay, in ma garanaysaa la cacaayo, in ma garanaysaa ii sheegay la bahdilo, in jirkeeda iyo meelaha ma garanaysaa qofka private partkiisa meelaha lagu warwareejiyo? Ma sidaasaa marka kaga aarsanaynaa? Ma caqligeena marka anagoo waaweyn caqligeena marka ma wuxuu noqday inaan intaas kaga aarsano qof jiran?
Okay, kaas waxaa sababta in okay in saa looga aarsado fiiri Asma, in saa la sameeyo maxaa keenay mataqaanaa? In saa la sameeyo waxa keenay dhan walba waa lagu sheegay. Hadalba kaa sugi mayse, wuxuu ku leedahay hoos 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 baa lagu geenayaa, oo haddaad dhahdo kelmad sadaqa ah ku darso, hoos bay ku tuuraysaa oo ku caayaysaa ilaa sinjeedaada gaaraysaa. Okay, dhankii wanaagsanaa marka laga daalay, dee waxa weeye waa karbaash baa hadda Soomaalidu waxay isdhaheen karbaash wax ku fahansiiya. Marka soo lagama yaabo haddii dhowr beri la karbaasho oo xaqa loo sheego in xaqu karbaashkaas uu xaq dhalo oo waxaanba ay faraha kala baxdo, iska dayso, ninkuna sidoo kale uu iska daayo? Soo lagama yaabo ila wanaagii waxba ku qaadan waaya.
Waa arkeenaa, laakiin aniga ma u malaynayay ama sawiro badan ka keen ama ha ka keenin, qofku wuxuu yahay wuu noqonayaa, siduu u hadlayo iyo siduu life usoo gelayana wuu usoo gelaya. Aniga aan aaminsanahay idinka attentionkaa siinaysiin ka yareeya.
Haye adeer, haye.
Haddii kalena halkaasay ka soconaysaa.
Iska la murmir, iska dhaaf adeer, haye, iskaga deg, haye. Marka muhiimadda waxaa weyniyo qofka Ilaahay ka baqayna isaga Ilaahay ka baqa, qofkan ka baqayna isagaa Ilaahay mataqaala xisaabtamaya. Waxaani dhaqan xumada socotaa uma Soomaalida way arkaan. Marka aniguna Daahir ahaan waxaan go'aansaday dayuus iyo dayuusad hawshooda inaan sii gudagelin. Wixii aan ka dhihi karo waa ka dhahay. Waxaan rabaa inaan faraha ka qaado, sababtoo ah wax kastoo baxaya ma jira haba yaraatee. Qof dayuusa, nin naagtiisa ay leedahay waxaan wataa nin kale qoorihiisaan wataa.
Ilaahay iyo diinta aad taqaanid waa
Waxa ii hadlaaban maxay yihiin aan kala sheekaysan karo?
Midgaanta ku dhashay qaniis iyo qaniis ku dhalay. Yaa waxaa noo soo qabtaniya hooyadiisii Falastiiniga ahayd baa hoosay. Waryaa, iyadoo sulumadow ay ku dhabayaan inaan kaa fujinay somoog. Cabdirashiid Qordhab buu ku badbaadiyey naag iyo naag u dhalay. Fatami Cabdiyow, meelaan aniga joogaha iman sanacaawa kuu bahdilayba meel buu kugu bahdilayaa. Awowgaa awowgay buu ka adkaa.
Wareer Daahirdiina waa dhooqaysta wallahi caawo.
Nacala.
Waa markii labaad aad dhooqaysatid. Horta nimayo, mid baa idiin sheegayaa. Horta Calcadaaba wuxuu yidhi
Nacala midgaanta ku dhashay.
Horta Islaan su'aal baad dadka weydiisay oo naagtan
Dhibaano yar baan rabaa inaan ku darsado. Fiiri horta ninkaan iyo naagtaan Ninkan iyo naagtan aad
Daahirdiina ii
Saddex nin maxay usoo fureen buu horta buu yidhi moogtahay.
wareejinaysaan. Ninkaada bashkow caawo dhan baa hadlaysiin. Ninkan iyo naagtan horta ninka miidiyaha iyo dadka baray aniga wey oo Daahirdiina qolka tigay jaax tigay, qofkii habeenkaa joogay baa markhaati ka ah. Habeenkaasaan caddaynay inay isku guri joogaan, ay biir ku cabeeyaan. Waa weyn karay. Waxaan nidhi labadooda kor saar, kor baan wada geeyey, isku mar hadlaan ku yidhi, waa ay diideen. Wal fursad hadalkay 2 saac ka bacdi qol buu soo furtay isagoo macawis qaba oo naagtii ay hoos fadhido oo ay dhalfada u nuugayso. Waxaan annaga idiin caddaynay